Assalaamu calaykum. Haweeney taariikhda aanan lagu diiwaangelinin magaceeda, balse lagu diiwaangeliyey ficilkeeda. Waxay ahayd haweeney saalixad ah oo aad u wanaagsan. Iyada iyo sawjkeedaba waxay xukunkiisa ku hoos noolaayeen boqor aad u kibir badan oo daalim ah. Boqorkan ayaa dilay haweeneydan ninkeeda kadib markii uu Alle rumeeyey subxaanahu wa tacaala. Balse haweeneydan ayaa qarsatay iimaankeeda, waxayna ka shaqayn jirtay Fircawn gurigiisa, iyadoo u shallayn jirtay Fircawn gabadhiisa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday in shalladu ay ka dhacdo gacanteeda. Markaas bay tidhi, "Bismillaah." Kadibna gabadhii Fircawn ayaa tidhi, "Allaha aad sheegayso ma aabbahayba?" Markaas bay mashiidadu, oo loola jeedo haweeneydan oo timaha u shallayn jirtay Fircawn gabadhiisa, ku tidhi, "Maya, sidaas maahee, Alle waa Rabbigayga iyo Rabbigaaga iyo aabbahaaga Rabbigiisa." Kadibna gabadhii ayaa la yaabtay in la caabudo cid aanan aabbahayda ahayn iyo in lala baryo ilaah kale. Markaas bay arrinkaas u sheegtay aabbaheeda. Kadibna Fircawn ayaa aad u carooday, wuxuuna yidhi, "Sidee baa qasrigayga looga heli karaa qof caabuda khayrkayga?" Markaas buu haweeneydan u yeedhay oo ku yidhi, "Yaa waay Rabbigaaga?" Waxay tidhi, "Aniga iyo adigaba Alle ayaa inoo wada Rabbi ah." Kadibna wuxuu ku amray in ay ka laabato diinteeda. Xabsi ayuuna dhigay, wuuna garaacay. Balse mashiidadu waa ay diiday in ay ka laabato diinteeda iyo iimaankeeda. Kadibna Fircawn ayaa amray in loo keeno digsi aad u weyn oo ka samaysan maarta. Markaas baa saliid laga buuxiyey, kadibna dab ayaa la saaray ilaa ay saliiddu aad uga karkartay. Markaas buu wuxuu haweeneydii soo istaajiyey digsiga hortiisa. Markii ay haweeneydaani aragtay cadaabkii loo diyaariyey, waxay niyaddeeda ku dhisatay in ay iyadu tahay hal naf oo keliya, naftaasuna hal mar un ay ka bixi doonto, waxayna la kulmi doontaa Rabbigeeda subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Fircawn ogaaday in dadka qofka ay ugu jeceshahay ay yihiin carruurteeda shanta ah, kuwaasoo ay barbaariso oo ay quudkooda u raadiso. Markaas buu Fircawn go'aansaday in uu ku siyaadiyo xanuunka iyo cadaabka uu u geysanayo. Markaas buu wuxuu iyagana soo aruuriyey oo uu meesha keenay shanteeda carruur, iyagoo indhaha ka mirigmirigsiinaya oo aanan garanaynin halka loo wado. Markii ay arkeen hooyadooda ayay ku wada ordeen oo ay isku wada duubeen iyagoo oo ooynaya. Markaas bay hooyadoodana isku duubtay iyadoo ku ooynaysa oo dhudhunkanaysa. Kii yaraa bay intay qaaday ku qabsatay laabteeda, waxayna ku habtay horaadkeeda. Markuu Fircawn arkay arrinkaas ayuu wuxuu amray in laga soo qaado carruurteeda midka ugu weyn. Markaas bay ciidankii hooyadiisa ka qaadeen iyagoo jiidaya, isagoo wiilkuna u qaylo dhaansanayay hooyadiisa oo uu ka dalbanayay in ay u gurmato, isagoo sidoo kale ciidankana ka baryeeyey oo ka codsanayay in ay u naxariistaan. Isagoo sidoo kalena eegayay Fircawn bal inuu ka laabto cadaabkiisa, isagoo sidoo kalena u dhawaaqayay walaalihiisii yaryaraa, oo ciidankuna ay ka garaacayeen gacmihiisii yaryaraa, oo sidoo kale dhirbaaxooyinna ay ku dhufanayeen. Hooyadiisuna waa ay taagneed oo ay arkaysay waxa lagu samaynayay wiilkeeda, balse sagootin mooyee ma aysan awoodin in ay u qabato wax kale. Isla markaasna waxaa canugii lagu riday saliiddii karkaraysay, iyadoo hooyadiisu ay taagan tahay oo ay iska ooynayso Oo walaalihiisii yaryaraana ay gacmahooda ku daboolayeen indhahooda markii ay waxba u qaban kari waayeen walaalkoodii oo hortooda lagu gubayay. Ilaa hilbihii saarnaa jirkiisii caatada ahaa ay ku dhalaaleen saliiddii karkaraysay, oo lafihiisa oo cadcadna ay soo kormareen saliidda. Markaas buu Fircawn lacanahullah intuu haweenaydan soo eegay ku amray in ay Alle ku kufriso subxaanahu wa tacaala oo ay ka laabato diinteeda. Balse waa ay ka diiday arrinkaas. Markaas buu Fircawn aad u carooday, wuxuuna amray in laga soo qaado wiilkeedii labaad. Markaas baa laga soo jiiday hooyadiisa isagoo ooynaya oo baryootamaya. Wax yar kadibna waxaa lagu riday saliiddii karkaraysay, isagoo hooyadiisu ay eegaysay oo ay arkaysay ilaa ay lafihiisa oo cadcad ay ka soo kormareen saliidda oo ay ku darsameen lafihii walaalkiisa. Balse hooyadoodu kama aysan suulin in ay ku dhegganaato diinteeda, iyadoo yaqiinsan in ay la kulmayso Rabbigeeda subxaanahu wa tacaala. Kadibna wuxuu Fircawn amray in laga soo qaado wiilkeedii saddexaad. Markaas baa laga soo dafay oo loo soo dhoweeyey digsigii karkarayay. Kadibna inta la qaaday ayaa lagu riday saliiddii karkaraysay. Waxaana lagu sameeyey isla sidii lagu sameeyey labadiisii walaal. Hooyaduna kama aysan suulin in ay ku sugnaato diinteeda iyo iimaankeeda. Markaas buu Fircawn amray in midkii afraadna lagu tuuro saliidda. Markaas bay ciidankii soo aadeen si ay uga soo qaadaan hooyadiisa. Wuxuu ahaa mid aad u yar, wuxuu ku dhegay hooyadiisa maradeeda. Markay ciidanku u soo dhowaadeen, waa uu ooyay, wuxuuna isku tuuray hooyadiisa hoosteeda, isagoo ilmadiisu ay ku tifqaysay labadeeda lugood. Waxay hooyadiisu isku dayaysay in ay la xambaarto walaalkiisii yaraa, iyadoo doonaysay in ay sagootiso oo ay dhunkato oo ay shumiso ka hor inta aanan laga qaadin. Balse waa ay kala dhex galeen, waxayna ka jiideen gacmihiisii yaryaraa, isagoo ooynaya oo ku baryootamaya ereyo aanan la fahmi karin maadaama uu aad u yaraa. Balse uma aysan naxariisanin, waa ay qaadeen, waxayna ku rideen saliiddii karkaraysay. Jirkiisii ayaa ku libdhay saliiddii, codkiisiina waa uu ka go'ay. Waxayna hooyadiisu urisay hilbihiisii oo shiilmay, waxayna lafihiisii yaryaraa iyagoo cadcad soo kormareen saliidda. Waxay hooyadiisu eegaysay lafihiisii yaryaraa iyadoo ooynaysa oo aad uga damqanaysa waayiddiisa. Balse waxay la jihaatamaysay nafteeda, waxayna ku dadaashay in ay adkaysato oo ay ku dhegganaato diinteeda. Markaas bay soo eegeen, waxaa gacanteeda ku haray kii ugu yaraa oo keliya. Markaas bay kii shanaad oo mujuq ahaana ka dafeen gacanteeda. Wuxuu afka ku haystay horaadkeeda. Markii laga dafay ayuu aad u qayliyey oo ooyay. Waxaana la ooyday miskiintii hooyadiisa ahayd. Markuu Alle subxaanahu wa tacaala arkay tabardarrideeda iyo qalbijabkeeda iyo argagaxeeda ay ka argagaxday canugeedii majuqa ahaa, ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ka hadashiiyey sabigii yaraa. Wuxuuna ku yidhi: Hooyoy sabir, adigu xaq baad ku taagan tahay. Hooyoy sabir, adigu xaqa baad ku sugan tahay. Cadaabka adduunyada ayaana ka fudud oo ka sahlan cadaabka aakhirada. Kadibna waxaa go'ay canugeedii codkiisa. Digsigii ayaana lagula riday walaalihiisa. Waxaa saliidda lagu dhex riday isagoo ay weli afka ugu jireen qaar ka mid ah caanihii uu ka nuugay hooyadiisa, isagoona gacanta ay ugu jirtay tin ka mid ahayd timaheeda, oo dharkiisina ay weli ka qoynaayeen qaar ka mid ah ilinteeda. Waa ay wada tageen shanteedii carruurood, lafahooduna waa kuwaas ku dul sabaynaya saliiddii karkaraysay. Hilbahooduna waxay ku shiilmeen saliidda, waxayna maskiintaani eegaysaa lafahoodii yaryaraa.
Waa qayb ka mid ah beerkeeda. Waxay ula mid yihiin wadnaheeda. Waxay ula mid ahaayeen in sadrigeeda laga soo saaray wadnaheeda oo keligeedana looga dhaqaaqay meel cidlo ah. Waxay carruurteeda cadaabkan ooga badbaadin kartay hal eray oo gaalnimo ah oo ay maqashiiso Fircawn. Balse haweeneyda mu'minadda ah ee sabarka badan ee taqiyadda ah waxay ogayd in waxa Alle agtiisa ahaaday ay yihiin wax ka khayr badan oo baaqi ah. Keligeeda ayaa soo hartay, markaas bay u soo jeesteen oo ay u soo dhoweeyeen digsiga. Markii ay kor u qaadeen si ay ugu ridaan saliiddii ayay waxay eegtay carruurteedii lafahooda, markaas bay xasuusatay markii ay gurigooda isla wada joogi jireen iyagoo nool nool. Markaas bay Fircoon intay soo eegtay ku tiri, hal arrin ayaan kaa codsanayaa. Markaas buu isagoo ku qaylinaya ku yidhi, muxuu yahay codsigaaga? Waxay tidhi, waxaan idinka codsanayaa lafahayga iyo lafaha awlaaddayda inaad isku soo aruurisaan oo aad hal qabri inagu wada duugtaan. Kadibna indhaheeda ayay isku qabsatay, waana lagu riday digsigii. Jirkeedii ayaa gubtay, waxaana kor soo maray lafaheeda. Waxay haweeneyda mu'minadda ah ee taqiyadda ah ee dhowrsani nolosheeda u hibaysay Rabbigeeda subxaanahu wa tacaala. Maxaa ka weyn go'aankeeda iyo sugnaanteeda iyo iimaankeeda? Maxaase ka badan ajarkeeda iyo abaalmarinta ay Alle agtiisa ku leedahay subxaanahu wa tacaala? Wuxuu nabigeena calayhi salaatu wassalaam habeenkii la dheelminayay soo arkay wax ka mid ah nicmooyinkeeda. Wuxuu ooga sheekeeyey saxaabadiisa radiallahu canhum, wuxuuna ku yidhi: Lama kaanat alleylatu alatii usriya bii fiiha atat calaya raa'ixatun tayiba, faqultu ya Jibriil, ma hadihi alraa'ixatu altayiba? Faqaal: hadihi raa'ixatu maashitatu ibnati Fircawn wa awlaadiha. Habeenkii samada la ii dheelmiyey ayaa waxaa isoo gaartay caraf aad u wanaagsan. Markaas baan Jibriil ku idhi, caraftan sidaan u wanaagsan waa maxay Jibriilow? Wuxuu ku yidhi, tani waa carafta haweenaydii Fircoon gabadhiisa u shallayn jirtay iyo awlaaddeeda. Maxaa ka badan nicmooyinkeeda ay ku leedahay Alle agtiisa subxaanahu wa tacaala? Salaamun calaykum bima sabartum fa nicma cuqba addaar. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.